Kasta maanta oo kale ayaa la xasuustaa kumanaan ruux oo goobtan iyo goobo kale ugu geeriyooday dagaalkii loo soo galay xorriyadda maanta aan harsanayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkan dhigay ubax lagu xasuusanayo qiimihii dhiiggii loo huray xorriyaddan. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadal kooban uu ka jeediyey ubax dhigga taaladan Daljirka Daahsoon kadib waxa uu ka sokow muhiimadda maalintan ay leedahay uu sheegay in madaxda xilligan uu waajib ka saaran yahay in ay taariikh wanaagsan uga tagaan dalka.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhi ah, waa maalintii aan qaadanay xorriyaddeenna, waa maalintii 26-kii Juune ee ka soo wareegtay 58 sano ka soo wareegtay sanad guuradii aan kaga xorownay gumaysigii Ingiriiska. Waa maalintii dadka Somaliland ama dadkeenna waqooyi ay heeryada gumaysiga iska tuureen. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Waxaan ka shaqaynaynaa horumarka Soomaaliya kulligeen, waxaan ka shaqaynaynaa wanaagga Soomaaliya kulligeen. Waxaan loo baahan yahay wax walba aan samaynayno inaan ka fiirinno wax naga haraaya oo legacy ah oo taariikh ah, si naloo tixraaco kuwa naga dambeeya noo tixraacaan. Maanta aan joogno aan ka shaqaynayno wax wanaagsan.
Toddobaadka xorriyaddu waa mid ka mid a dabaaldegyada ugu waaweyn ee dalkan, iyadoo dadka Soomaaliyeedna saacado iyo maalmo badan ay ku qaataan goobaha lagu maamuuso maalmaha xorriyadda. Cali Baashi Cabdulaahi, Daljirka Dahsoon, magaalada Muqdisho.